الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Ruqaya. Abi Ruqaya, qafta waa la fadxinaa, ra'dana waa la godaa. Ruqaya, can Abi Ruqaya ayaa laga wariyey, Tamiim ibni Aws ah, addaariyi ee daar odaga laydhaha loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilaa raadiha ka noqdee, anna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: addiinu diinku annasiixatu waa daacadnimo. Qulnaa waxaan idhi: liman, yuu u yahay nasteexo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lilaahi allu u yahay, walikitaabihi kitaabkiisuu u yahay, walirasuulihi rasuulkiisuu u yahay, walia'immati lmuslimiina muslimiinta madaxdoodu u yahay, wa caamati muslimiinta guud ahaantoodu u yahay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey.